Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa anagoo arkayna laba arday oo la kala yidhaahdo Hiisu iyo Bonsu, kuwaasoo ah saaxiibo aad iskugu dhow. Hiisun waxay leedahay awood gaar ah oo ah inay si degdega dhaawacyada uga bogsato. Awooddan waxay ka dhaxashay aabaheeda. Dhanka kale, Bonsog isagana wuxuu leeyahay awood duulimaada, wuxuuna bilaabaa inuu hawada ku sabeeyo shucuurtiisa markay xakameynta ka baxdo. Hiisu waxay dhowaan u soo wareegatay dugsiga sare ee Jongan, halkaasoo maalmaheeda ay ku qaadato waxbarasho adag iyo tababar isboortisa. Intay tababarka ku jirto, Bonsog mar walba garabkeeda ayuu joogaa. Inkastoo uu ogyahay inaysan dhaawacmi karin, haddana wuxuu ku adkaysanaya inuu dhulka u nadiifiyo si aysan ugu taraarixin. Maalin kadib tababarka, How waxay Bonsog weydiinaysaa sababta uusan weligiisa uga hadlin dagaalka sababa in iskuulkeeda ay beddesho. Bonsog wuxuu u sheegaa inuu arrintaas uga fogaaday si uusan ugu keenin xasuuso horo xanuun badan. Markaas ayay Hii bilaabaysaa inay ka sheekaysa nolosheeda, iyadoo ka bilaabaysa geerida naxdinta laheyd ee hooyadeeda, taasoo shil gaari ku dhimatay. Waxay sharxaysaa siday ugu dambeyn ku imaaday iskuulkan. Xasuus hore ayaa muujinaysa Hiisu iyo aabbaheeda oo marar badan guuri jireen kadib geeridii hooyadeeda. Balse Hiisu dugsiga sare markay bilowday, aabbaheeda wuxuu go'aansaday inay hal meel ku nagaadaan si ay diiradda u saarto waxbarashada iyo jaamacadda. Hiisu arrintaas aad ayay ugu farxday, aabbaheedana sidoo kale wuu ku faraxsanaa. Dhibaatooyinka waxay bilaabeen marka gabar cusub oo lagu magacaabo Hawan ay ku soo biirto fasalkooda. Waxay ka timid qoys maanqabeena, taasoo keentay in gabdhaha qaar ay masiiraan. Koox cagajugleeyayaal ayaa la sameeyey, waxayna bilaabeen inay si arxandaraha u dhibaateeyaan Hawan. Markii hore Hiisu arrintan way iska indhitiraysay si aysan aabbaheeda dhibaato ugu keenin, balse waqti kadib dhibaatada way kasii dartay, iyadoo ka gudubtay xanuun maskaxeed una gudubtay jirdil. Intaas intii lagu jiray, dhammaan ardayda fasalka waxay ka baqayeen inay ka hor yimaadaan tiimkan cagajugleeyayaasha ah. Hiisu ayaa ugu dambeyn qaaday tallaabo geesinimo leh, waxayna dhibaatada u gudbisay macalinka. Nasiib daro, tiimkii dhibaatada wada wax yar oo keliya ayaa lacnaantay, taasoona kasii xanaajisay. Maalintii xigtay, ardayda ayay fasalka hortiisa ku weydiiyeen qofka sheegay. Markuu kaabgalaaska isku dayay inuu soo dhex galo, si xun ayay u garaaceen. Hiisu iyadoo dareemaysa dembi iyo murugo, islamarkaana arkaysa asxaabteeda oo la garaacayo, inay u dulqaadato ayay go'aansatay ilaa sanadka waxbarashada uu ka dhammaanayo. Laakiin xaaladdu way kasii dartay, gaar ahaan Hawan, iyadoo imtixaanka ugu dambeeya ay ka harsantahay 120 maalmood. Hiisu mar dambe uma adkaysan karin inay aragto Hawan oo la dhibaateynayo. Ugu dambeyn, tiimka cagajugleeyayaasha ayay si toos u hortagtay. Dagaal culus ayaana ka dhacay iskuulka dhexdiisa. How waxay wajahday ku dhowaad 17 arday. Intuu dagaalka socday, mid ka mid a ardayda ayaa mindi afle soo bixisay oo Hiisu qoorta kaga jirtay, halka mid kalena dhagax ay soo qaadato oo madaxay kaga dhufatay. Laakiin qof walba ayaa la yaaba markii Hiisun dhaawaceeda ilbiriqsiyo gudahooda uu ku bogsaday. Iyadoo aan dhaawac qabin ayay dagaalamaysay. Ugu dambeyntiina iyadaa guulaysatay. Hiisu waxay noqotay qofka keliya ee istaagay iyadoo aan hal xagasho xitaa ku oolin. Dhacdadan daraaddeeda, Hiisu waxaa laga buriyey iskuulka, maadaama iyada gebi ahaanba caafimaadkeeda taam uu ahaa, halka ardayda kale si xun ay u dhaawacmeen. Ardayda kale dhammaantooda waxay ka baqeen inay u dhowaadaan Hiisu. Iyadana awooddeeda ayay la yaabaneed. Waxay arrintaas kala hadashay aabaheeda Juwan, kaasoo u sheegay in awooddan isaga ay ka dhaxshay, islamarkaana hooyadeeda ay ku farxi lahayd haddii ay ogaan lahayd arrintan. Juwan lacagtii uu hayay oo idil ayuu dhiibay si uu magdhow ahaan ugu bixiyo, una joojiyey ardayda kale inay dacwad ka gudbiyaan. Hiisu sumcaddeeda way dhaawacantay. Iskuulka keliya ee aqbaleen wuxuu noqday iskuulka sare ee John Juwan. Waqtigan hadda ah, Juwan waxaa la arkaa isagoo la macaamiilaya nin macaamiila oo maalin hore si xun ula dhaqmi. Markaan Juwan si cara leh ayuu ula hadlaa, balse macaamiilka markuu arkay dhaawaca rasaas oo ku yaala Juwan gacantiisa, wuu baqay. Lacagtiina si degdega ayuu u bixiyey isagoo baxaya. Juwan wuxuu arkay boolis aad u badan oo ku sugan dhismaha, gaar ahaan saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NIS, taasoo walaac gelisay. Wuxuu sameynaa qalqal yar si uu dareenkooda u soo jiito oo uuna u gartay cidday yihiin. Muuqaal kale waxaan arkaynaa Bonsiyog hooyadiisa oo lagu magacaabo Miyuun, taasoo internetka ka ogaatay dil ka dhacay meel u dhow. Waxay go'aansanaysaa meel fog inay ka daawato, oo waxay arkaysaa khiyaanada Juwan iyo siduu goobta uga baxayo, balse wejigiisa ma arkayso. Muuqaalka xiga, Bonsiyog iyo Hiisu waxay u baxayaan qado. Intay wax cunayaan, waxay ka wada hadlayaan siday xusuusta u shaqayso. Huu markaas waxay ka sheekeynaysaa xusuusta keliya ee hooyadeeda ka haysato, taasoo ah daqiiqad shil gaariya. Ma hubta waqtigaas hooyadeeda inay u dhul cadaynaysay iyo inay oonaysay. Kadib qadada waxay ku laabanayaan hoolka, halkaasoo Hiisun ay ugu mahadcelinayso Bonsiyog siduu mar walba ula joogo. Dhanka kale, nin dilaa ah oo lagu magacaabo Frank ayaa baadigoob ugu jira dadka awoodaha gaarka ah leh. Isagana wuxuu leeyahay awood taasoo dhaawaca si degdeg u bogsiin karta, sida Juwan iyo Hiisu oo kale. Faranka wuxuu booqanaa qof uu dhowaan dila aaskiisa si uu u hubiyo qofka dhintay inuu carruur dhalay in kale. Wuxuu ogaanaa inuu dhalo hal cunug kaasoo geeriyooday sanad ka hor. Maalmo kadib, isbuuc cusub ayaa bilaabanaya. Ardaydan waxay ku soo laabanayaan iskuulka. Si lama filaana, Hiisu waxay arkaysaa arday cusub oo fasalka yimid. Way la yaabaysaa, wayna ku farxaysaa markay ogaatay inay tahay isla Hawan. Hiisu way dhoola cadaynaysaa markay Hawan isbarayso. Muuqaalka xiga waxaan galaynaa xusuus hore oo ka hadlaysa nin lagu magacaabo Gaidho noloshiisa, kaasoo ah ninka korontada leh wiilkiisa. Isagana awood koronto ayuu leeyahay. Wuxuu ogaaday awooddiisa intuu ku jira fasal seynisa oo ku saabsanaa korontada. Dugsiga sare kadib wuxuu.
Rabay inuu ciyaaryahan noqdo, balse xirfadda ku filan ma hayo. Macallin ayaa kula taliyey inuu isku dayo qaybta madadaalada, taasoo ku dhalisay Gaadhow inuu u tartamo shaqa TV. Marka hore fursadiisa uma muuqan mid wanaagsan, balse wuxuu si lama filaan ugu yaabiyey garsooraha markuu muujiyey awooddiisa koronto dhalinta, taasoo caddaysay inuu yahay qof ku habboon doorka. Inkastoo shaqada ay ahayd miduu jeclaa, haddana caqabado ayay lahayd. Sidaa daraaddeed wuxuu mar walba xirtaa golofisyo si uu awooddiisa u xakameeyo. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar shil ayaa dhaca, qalabna waa uu burburaa. Inta lagu jiro waqtigan, Gaadhow wuxuu ku noolaa nolol farxad leh, isagoo taageero buuxda ka helaya hooyadiisa oo mar walba cunto u keeni jirtay. Nasiib daro, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo bandhig sameynaya, golofiskiisa gacanta ugu jira ayaa jeexmay, taasoo keentay in jilaa meesha joogo si kama koronto ugu dhufto, misena ku dhowaatay shil weyn inuu dhaco. Dhacdadan daraaddeeda, soo saarayaasha waxay go'aansadeen inay shaqada ka buriyaan, maadaama carruurta aad ay uga baqeen. Habeenkaas Gaadhow wuxuu ku laabtay guriga, wuxuuna arkay hooyadiisa oo miirbeesha misena dhulka jiifta. Nasiib daro, wax yar kadib way geeriyootay, taasoo aad ugu murjisay, waqti adagna ku noqotay. Isla waqtigaas wuxuu la kulmaa aabihiis oo muddo sannadaha ay kala maqnaayeen, balse Gaadhow midaan wax micnaha uma soo kordhinayso, maadaama uu mar walba taageero dhaqaale uu siin jiray inkastoo uusan joogin. Muddo yar kadib Gaadhow wuxuu bilaabaa shaqo cusub inuu raadiyo. CV-yo badan ayuu diraa, balse wax natiijaha kama helayo. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu booqanaa aabihiisa si ay u wadaagaan xasuusta hooyadiisa, iyagoo adeegsanaya bateri dijitaala oo ku jira silsiladiisa. Halkaas ayaa lagu ogaanaa in awooddooda ay u saamaxayso inay arkaan xasuuso marka ay taabtaan walxa gaara. Gaadhow wuxuu u arkaa awooddiisa mid dhibaato keliya keenta, balse aabihiisa wuxuu isku dayaya inuu dejiyo oo uu u muujiyo dhinac wanaagsan. Habeen Gaadhow wuxuu u baxaa cabitaan, wuxuu la kulmaa bas ay dhibaato koronto ka haysato. Wuxuu adeegsanaya awooddiisa si uu u hagaajiyo, taasoo si lama filaan ugu horseedaysa fursad shaqo oo darawalnimo ah. Intuu shaqada ku jiray, wuxuu xiriir gaara la yeelana Bonsiyo, kaasoo mar walba si diiran u salaamayay una iftiiminaya maalintiisa. Laakiin nasiib dara ayaa dhacaysa marka Gaadhow loo sheego geerida aabihiisa. Aaska kadib, qabriga aabihiisa ayuu shay ka qaadanaa, wuxuuna arkaa aragti muujinaysa dilkii arxandarada ahaa ee aabihiisa u geystay Faranka, oo Faranka ayaa dilay. Muuqaalkaas ayaa xanuun weyn ku reebaya Gaadhowna, wuu oynaa oo burbura. Maalmo kadib Miyongu waxay Bonso u diyaarinaysaa iskuulka, balse wuxuu u muuqdaa mid niyo jabsan. Iskuulka dhexdiisa Hiisu ayaa sidoo kale dareemaysa murugadiisa. Inta ay qadada cunayaan, Hiisu waxay weydiinaysaa waxa heesa, balse Bonsu wuxuu u xaqiijinayaa inuu fiican yahay, inkastoo Hiisu aysan hadalkiisa rumaysan. Intuu Bonsu isku diyaarinaya inuu hadlo, Hawan ayaa ku soo biiraysa, iyadoo sheegtay inay keligeeda tahay. Hiisun si diiran ayay u soo dhaweynaysaa, Bonsuna sidoo kale wuu soo dhaweynaa. Intay wada sheekaysanayaan, waxay arkayaan madaxa fasalka ama kaabgalaaska fasalka, kaasoo lagu magacaabo Kangun, oo keligiisa wax cunaya. Waxay ku fikirayaan inay u tagaan, balse ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay keligiis u daayaan oo ay iska dhaafaan. Goor dambe Ganhun ayaa waxaa u soo dhowaanaya misena u cawjugleynaya wiil lagu magacaabo Kiisu. Waxaa la ogaanaya Ganhun inuu leeyahay awoodaan caadi ahayn, sida xoog u weyn iyo xawaare aad u sareeya. Dhowr maalmood ka hor, Kiisu markuu dhibaato weyn sameeyey, Ganhun si xun ayuu u garaacay. Garaacitaankaas ayaa sii huriyey rabitaanka Kiisu ee ah inuu fashiliyo oo bannaanka uu keeno awoodda dhabta ah ee Ganhun uu leeyahay. Si kastaba, Ganhun wuu isxakameynaa, wuxuuna u dulqaadanaa baadilka. Kiisu intaas kuma joogsanayo, wuu ka sii daraa, isagoo ka qaadanaya okiyaalka Ganhun misena cuntada ku ridaya. Ganhun markuu goobta ka tago, Hiisu ayaa soo qaadaysa okiyaalkiisa una soo celinaysa. Wax yar kadib Hiisu waxay Ganhun kula kulmaysaa hoolka, waxayna u dhiibaysaa okiyaalka. Waxay ku ammaanaysaa siduu u degan yahay misena rabshadaha uu uga fogaado. Ganhun wuxuu uga mahadcelinaa okiyaalka, Hiisunna waxay u sheegaysaa Bonsiyog inuu isaga nadiifiyey. Kadib markuu Ganhun isku diyaarinayo inuu baxo, Hiisu waxay ka codsanaysaa inuu AC-ga shido. Waa uu shidaa, kadibna si xishoodle ayuu u sheegaa aabihiisa inuu dukaan leeyahay, isagoo degdegaya misena goobta ka dhaqaaqaya. Muuqaal kale, Faranka wuxuu arkaa xusuuso carruurnimadiisa ah oo uu ku ordaya beer geleya oo ku taala looba iyo aragti haweeney heesaysa. Dhanka kale, xafiiska NIS, sarkaal lagu magacaabo Yonjun wuxuu ogaanaa qofka mas'uulka ka ahaa dilka saddexda sarkaal ee awoodaha lahaa inuu yahay Faranka. Waxaa la xaqiijinaa Faranka asal ahaan inuu yahay Kuuriyan si qasaba loogu soo koriyey Maraykanka, halkaas ayuu ku soo barbaaray. Magaciisa sirtaahna wuxuu muujinayaa inuu yahay canuga lixaad ee loo maray koriimo qasaba iyo tababar gaara. Sarkaal CIA ayaa isaga carruurnimadiisa geeyey Maraykanka, isagoo titiray dhammaan diiwaanada hore ee noloshiisa. Hadda Faranka wuxuu Kuuriya u imaaday inuu dilo dadka awoodaha gaarka ah leh, isagoo Maraykanka u shaqaynaya. Yonjo markuu arrintaas ogaaday, wax waqtiga muusan lumin. Xoghayntiisa ayuu ku amraa inay si degdega u oogisho kulan lala yeelanaya dhinaca Maraykanka. Habeenkaas Faranka wuxuu helaa fariin qoraal oo ku saabsan bartilmaameedkiisa xiga, taasoo noqonaysa Mihiyon oo ah Boonsig hooyadiisa. Isla markiiba wuxuu joojinaya cabitaankiisa, wuxuuna u dhaqaaqaa maqaayadeeda. Dhanka iskuulka, Boonsiyog wuxuu ogaanaya in taleefankiisa uu dansiyey. Isagoo ka baqaya hooyadiisa inay ka walusho haddii uusan la xiriirin, ayuu si degdeg u baxaa. Intuu socday wuxuu ku farxaa inuu arko Gaidhu oo ku soo laabtay shaqadiisa. Boonsiyog si diiran ayuu u salaamaa Gaidhu, wuxuuna u sheegaa siday u wanaagsan tahay inuu mar kale arko. Wuxuu qiraa inuu ka walwalsanaa, taasoo Gaidhu qalbigiisa taawanaysa. Dhanka kale, xafiiska NIS, Yonjo wuxuu ku Kulan la yeelana la taliyaha Maraykanka ee lagu magacaabo Marka oo si toos ay ula hadlaa, wuxuuna u caddeynaya inuu ogyahay Marka inuu yahay sarkaal CIA oo si qarsoodi ah ugu shaqeeya magaca la taliye. Yonjun wuxuu sheegaa haddii ay doonayaan wadahadal inuu Marka si degdega u joojiyo howlgalkan. Marka wuxuu isku dayaa eedeymaha inuu beeniyo, balse Yonjun wuxuu ugu hanjabaa in arrinta uu la wadaagi doono wasaaradda amniga qaranka ee Shiinaha. Isla waqtigaas Faranka wuxuu imaanaa maqaayadda Mihiyon, cunto ayuu dalbanaa. Mihiyon isla markiiba khatar ayay dareemaysaa, waxayna fariin u diraysaa wiilkeeda Bongsu iyadoo uga digaysa inuusan guriga imaan. Nasiib daro, taleefanka Bonsu wuu dansan yahay, fariintana ma gaarayso. Wax yar kadib Bonsug ayaa maqaayadda soo galaya. Mihiyonna si degdeg ayay u qarinaysaa walaaceeda iyadoo ula dhaqmaysa sida macamiil caadiya oo waxay ugu yeeraysaa mudane. Faranka wuxuu bilaabaa inuu la sheekaysto Bonsiyog isagoo si caadiya ugu sheegay inuu ka yimid Looba. Si kama Bonsiyog waa uu fashila oo wuxuu sheegaya inuu halkaas ku nool yahay, islamarkaana uu wax ka bartay iskuulka sare ee lagu magacaabo Jonwan. Markaas Mihiyon si qarsoodiya ayay u gaaraysaa bisooladeeda iyadoo si taxadar leh ugu soo dhowaanaysa Faranka. Meel kale Yonjun wuxuu Maarka ku cadaadinaya inuu joojiyo howlgalkan isagoo ikhtiyaarka la haysan. Maarka wuxuu fariin u diraa Faranka oo wuxuu ku amraa inuu weerarka hakiyo. Faranka wuxuu arkaa fariintaas isla daqiiqada uu ku sigto Mihiyon inuu weeraro. Wuxuu bixinaa lacagta oo Bonsiyog ayuu uga mahadcelinaa sheekada, kadibna wuxuu ka baxaa maqaayadda. Mihiyon oo aad u cabsanaysa ayaa daba socto iyadoo si degdega u qufulaysa albaabka. Kadib Mihiyon si kulul ayay ugu canaananaysaa wiilkeeda in fariinteeda uusan ku dhaqaaqin, isagoo isku dayaya inuu wax u sharxo, haddana ma dhegaysanayso. Waxay bilaabaysaa oohin, waxayna isweydiinaysaa sababta tilmaamaheeda fudud uu u raaci waayey. Bonsiyog wuxuu weydiinaa hooyadiisa xaaladeeda sababtay sidaas u tahay ee Faranka ciduu yahayba, balse way aamusaysaa oo wax jawaaba ma siinayso. Muuqaalka xiga, Faranka wuxuu markale la kulmaa xasuus hore isagoo maskaxdiisa ka dhex arkaya haweeneydii heesaysay, taasoo ahayd hooyadiisa. Markuu u yeerayo, askar ayaa goobta si xooga ugu jiiday. Faranka waxaa loo qaaday Maraykanka, halkaasoo isaga iyo wiilal kale lagu mariyey tababar aad u adag si ay dilayaal u noqdaan. Deegaankaas wuxuu ahaa mid naxariis la'aan ah, wax dil ama adiga ha lagu dilo. Xasuustiisa ugu murugada badan waxay ahayd orod uu ku dhex maraya beer geliya isagoo rasaasta askarta ka cararaya, halka saaxiibadiisana la tooganayo oo la dilayay. Intuu Faranka waddada ku jiray, wuxuu helaa fariin cusub oo ka imaada Marka, taasoo ku amraysa inuu dilo bartilmaameedkiisa xiga ee Juwan. Isagoo fariinta ku mashquulsan, wuxuu ku dhowaanaya inuu shil la galo baska Gaydhu. Gaydhu wuxuu arkaa wejiga Faranka, wuuna garanaya inuu yahay ninka aabihiisa dilay. Rakaabka baska si degdega ayuu u daadgureynaa, wuxuuna bilaabaa dabagal khatara oo baabuura. Dabagalkaas wuxuu sababaa shilal isdabajooga, ugu dambeyntiina wuxuu ku dhammaanaa meel bannaan oo cidla ah. Faranka wuxuu la yaabaa sababta Gaydhu uu daba socdo oo uuna u soo weerarayo. Gaydhu wuxuu ku dalbanaya jawaabo ku saabsan dilka aabihiisa, balse Faranka si arxandaraa ayuu u garaaca, kadibna waa uu baxsanaa. Arrintaas kadib Faranka wuxuu u dhaqaaqaa maqaayadda Juwan, halkaasuu ku arkaa Juwan oo mooto saaran. Wuxuu go'aansanaa inuu dabagalo Faranka. Si isdabajoog ayuu baabuurkiisa ugu dabagalaa, taasoo keenaysa dhaawacyo halisa. Nasiib wanaag, Juwan si degdega ayuu dhaawacyada ugu bogsanaa, wuxuuna ku dhegaa gaariga xamuulka marka Faranka uu istaajiyo. Middan waxay dhalinaysaa dagaal aad u culus oo rabsho badan leh. Intay isla tacaalayeen, Juwan ayaa ugu dambeyn ku gacan sareynaya, wuxuuna dilaa Faranka. Kadib wuxuu baabi'inaa feelashii ku saabsanaa wakiilada sirdoonka isagoo gaariga dab qabadsiinaya. Si kastaba, wax macluumaadoo badan Faranka kama helayo marka laga reebo inuu baarayo dugsiga sare ee Janwan. Subaxdii xigtay, Mehiyon wiilkeeda Bongsu ayay iskuulka u diyaarinaysaa iyadoo ku adkaynaysa in teleefankiisa uu dhowaado oo uuna si degdega ugu jawaabo markay soo wacdo. Waxay sidoo kale ku amraysaa inuu si toosa guriga ugu soo laabto iskuulka markuu ka soo dhammaado. Maalmaha ayaa sii socda, Bonsun Hiisu wuu ka fogaanaya sababo la xiriira walaaca hooyadiisa, mana sii joogi jirin kadib fasalka si uu tababarkeeda ugu dhowaado. Wadahadalkoodana aad buu u yaraaday. Dhanka kale, Hiisu way ixtiraamaysaa baahida uu u qabo meel bannaan, inkastoo murugo ay dareemayso. Dibadda markii laga eego, ardayda si adag ay ugu diyaargaroobayaan imtixaanada kamdambeyska ah. Si kastaba, waalidiinta, gaar ahaan Juwan iyo Mehiyon, waxay ku jiraan feejignaan buuxda si ay carruurtooda u ilaaliyaan. Iyadoo maalinta imtixaanka hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay, Hiisu waxay go'aansanaysaa inay la xiriirto Bongsu iyadoo weydiinaysa wuxuu sameynayo. Bongsu aad buu ugu farxa fariinteeda, wuxuuna ugu jawaabaa inuu isku diyaarinayo hurdo. Hiisu imtixaanka beritol waxay u rajaynaysaa nasiib wacan, habeen wanaagsan ayayna ku leedahay. Kadib Hiisu waxay arkaysaa in iftiinkiisa weli uu shideeyey. Bongsuna wuxuu garanaa meel u dhow inay joogto. Wuxuu furaa daaqadda, wuxuuna arkaa Hiisu oo meel fog taagan. Iyadoo isku dayaysa inay baxda ayuu ka codsanaya inay sugto. Wuxuu ka duulaa daaqadda. Labadoodan waxay ka wada hadlayaan sababtay maalmahan u kala fogaadeen. Hiisu waxay u malaynaysa inuu doonayo diiradda inuu saaro waxbarashada, sidaa daraaddeed ayay isbeyska u siisay. Bongsuna wuxuu caddaynaya inuu keliya raacayay xeerarka hooyadiisa. Hiisu dhagax culus ayay lugihiisa saaraysaa si uusan u duulin, waxayna qiraysaa inay u xiisay. Arrintaas ayaa Bongsu ka yaabinaysa, isagana wuxuu qiranaya inuu u xiisay. Hadalkooda waxaa hakad gelinaya barafkii ugu horreeyey ee xil ciyaareedka oo bilaabanaya inuu do'o. Subaxdii xigtay, ardayda fasalka ugu dambeeya waxay ku kulmayaan howlka jimicsiga si ay imtixaanka jirdhiska u sameeyaan. Macalinka wuxuu ardayda ka codsanaya Hiisun inay siiyaan meel ay keligeeda ku tababarato hal dhinac oo howlka ka mid ah. Ardayda intay ku mashquulsan Yihiin howlo kala duwan. Biraha kubadda koleyga ayaa si lama filaana ugu soo dabcaya oo bilaabaya inay ku soo dhacaan Hiisun. Bongsu wuxuu isku dayaa inuu duulo si uu u badbaadiyo, balse culeysyada lugaha loogu xir ayaa ka hor istaagaya, kuwaasoo hooyadiisa ay ugu xirtay. Si lama filaana, Gaan Huun ayaa ku soo gaaraya xawaare aad u sareeya, mid ka baxsan kan caadiga ah, wuxuuna Hiisu ka badbaadinaya khatarta kusoo food laheyd. Ardayda ayaa si toosa dhacdada u duubaya, sirta Gaanhuunna bannaanka ayay u bixaysaa. Ardaygaas wuxuu si degdega u faafinaya muuqaalka oo share ayuu leeyahay. Internetka ayuuna sida dabkii oo kale ugu faafaa, wuxuu noqonaa mid viral ah. Tani waxay dhibaato weyn ku noqonaysaa NIS, kuwaasoo isku dayaya inay muuqaalka ka tirtiraan internetka. Si kastaba, Yongu wuxuu ku doodaa dadaalkooda inuu yahay midaan faa'iido lahayn, maadaama mashruucii hadda la fashiliyey oo sirtii bannaanka ay u baxday, dhammaan shaqada adkaadna ee noqotay waxaan micno lahayn. Dhanka kale, Joan wuxuu maqlaa macaamiisha oo ka hadlaya muuqaalka faafay, halka Mihiyun iyadana ay ka arkaysa boggeeda baraha bulshada. Waalidiinta waxay bilaabayaan inay si dhaba ugu walwalaan soo bandhigidaas waxay uga dhigantahay carruurtooda. Intaa kadib, Bongusu wuxuu ka niyadjabay fashilkiisa ahaa inuusan badbaadin Hiisu. Fiidkii wuxuu go'aansanaa inuu iska bixiyo culeysyadii lugihiisa ugu xirnaa, wuxuuna bilaabaa inuu duulista tababarto. Waxyar kadib, Mihiyon ayaa qabanaysa isagoo tababaranayo oo si adag ayay u canaananaysaa. Bongo wuxuu ku doodaa xayraadda hooyadiisa inay horumarkiisa ka hor istaagtay, islamarkaana sababay u noqotay inuusan Hiisu badbaadin. Mihiyon way xanaaqaysaa oo way qaylinaysaa, iyadoo weydiinaysa inuu doonayo inuu la kulmo aabihiisa wuxuu la kulmoo kale. Bongo wuxuu markaas ka sheekeynaa hooyadiisa weligeeda inaysan ka hadlin aabihiisa, isaga laftarkiisana uu sir ka qarinayay. Wuxuu qiraa inuusan weligiisa u sheegin inuu marar badan ku riyoodo riyooyin soo lalaabta, kuwaasoo dhab ahaantii xusuus yaraantiisa uu lahaa oo isaga iyo aabihiisa cirka ay wada duulayaan. Waxaan arkaynaa askari u socda xarunta ammaanka ee Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu salaamaa taliyihiisa sare, kaasoo daawanaya muuqaalka faafay ee dugsiga sare. Kadib taliyaha sare wuxuu askariga siinaa amar cad, kaasoo ah inuu u safro Kuuriyada Koonfureed. Daawada, qaybtan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad xiiseynaysaan qaybta labaad, waxaan idinka codsanayaa in fiidiyowga meel dheer aad gaarsiisaan oo subscribe, like, share, comment aanaga dhisaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.